Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiirasha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan goortan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaal qarar waxa uu dib uga qarxay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Diyaaradaha dagaalku ay ku biireen, khasaare lixaad leh ayaa lasoo sheegaya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sidoo kale xogo dheeraada oo kasoo baxaya ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale warkana waxaa ka mid noqon doona xagoo maraya wararkii ugu dambeeyey kiiska taliyihii ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda ayaa muuqaalkan kula wadaagi doona. Sidoo kale daawadayaal, maxaa keenay in diyaaradaha dagaalka dowladda Turkidu ay joojiyaan garab istaagga ciidamada dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ka gaabiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid a gobolada Soomaaliya? Xogta ugu dambeysa ee xaaladda ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow, la sii wadaaga asxaabta aragtaana qaybta falada guraabaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe dagaal qaraar ayaa weli ka socda, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa soo bilowda barqadii maanta ilaa iyo imikada tanna weli waa uu ka socdaa, waxaana muuqata in halkaasi ciqaab adag ay ku marayaan ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka saaraan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda ayaa imikada ta sheegaya in weli dagaal qaraar aagaasi uu ka socdo, kaasi oo marba marka ka dambeysa kusii fidaya gooba horleh oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyaga Odowaa Yuusuf Raage, ayaa la sheegay inuu dagaalkan qayb muuqatay kiya, islamarkaana sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa uu ku jiro TOC dheer tahay in dagaalka sidoo kale uu amray in lasoo gabagabeeyo waayaha Al-Shabaab, isagoo sidoo kale amar degdega ku bixiyey in Aadan Yabaal wax kasta oo ay qaadanayso Al-Shabaab laga saaro. Ma jirto ilaa iyo hadda xog dhammaystiran oo laga helayo sababo la xiriira in magaalada ay tahay meel anteena la-aan, islamarkaana ay adag tahay in anteenadiisa si rasmi ah loo helo. Wararka ugu dambeeya xaaladda ayaa imikada ta sheegaya in weli la maqlayo qablanka rasaas culus iyo sidoo kale daryanka hubka culus ay iswadaarsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee aagaasi ku sugan. Xaaladda Aadan Yabaal ayaa waxay tahay marba marka ka dambeysa mid kasii daraysa sida aan sheegaba, waxaana muuqata in dowladda Soomaaliya ay doonayso in lasoo gabagabeeyo waayaha xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Magaaladan Al-Shabaab ayaa dib u qabsata maalintii shalay ahayd, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka ay ku qaada weerar qaraxyo loo adeegsaday, kuwaas ay ku bartilmaameysatay ciidamada ku sugan aagaasi. Intaasi kadibna waxaa dhashay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa aagaasi kula dagaalama xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Si ahaatee ugu dambeyntii Al-Shabaab ayay gacanta u gashay magaalada Aadan Yabaal, islamarkaana waxaa ka baxay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Intaasi kadib waxaa jira in ciidamadu ay abaabul kale sameeyeen xalayna ilaa iyo sidoo kale shalay galabna dagaal culus ayaa aagaasi ka dhacay, kaasi oo ciidamadu ay ku doonayeen inay dib uga qabsadaan. Hase ahaatee xalay maqribka markii la gaaray dib ayay uga gurteen oo waxay degeen deegaano ku tirsan magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saaka aroortii ayay ciidamadu dib xilyaha isaga tuureen, islamarkaana sidoo kale waxay u heleesheen la wareegista magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana duhurkii ka hor ama salaada duhurka waxyar ka hor ka bilowday dagaal qaraar aagaasi, iyadoo ciidamadu weerar culus ay ku ekeeyeen magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal culus oo halkaasi ka dhacay waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, inkastoo ilaa iyo imikada tan si madax bannaan loo xaqiijin karin. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ayaa dagaalka ku biiray, islamarkaana qayb ka ah sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay goorsii horeyso oo saaka ay soo saartay ku sheegtay in duqeyn xalay ka dhacday Aadan Yabaal lagu dilay 12 xubnood oo horjoogayaal iyo maleeshiyaad isugu jiro oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegtay sidoo kale in magaalada Aadan Yabaal hadda xaaladeedu ay tahay mid allow sahla, islamarkaana ciidamadu ay wadaan duqeymo iyo sidoo kale dagaalo toos oo ay ku beegsanayaan xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Xaaladda Aadan Yabaal waa marba marka ka dambeysa wax cusub ayaa kasoo kordhi kara, waana ay kasii dari kartaa. Waxaa jira isla Aadan Yabaal kiis la xiriira oo ka dhashay kadib markii halkaasi la sheegay in lagu waayay taliyaha ururka 87aad ee ciidanka guutada 77 ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Ismaaciil Ciise Maxamuud Tuuryare. Ismaaciil Tuuryare, warar hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan ama weli waxaa kasoo baxayaan dhe wararkii iskhilaafsanaa oo ilaa iyo shalay galabba kasoo baxaya. Hase ahaatee Hiirasha TV wararka inta badan ee xaqiijisa ayaa sheegaya Ismaaciil Tuuryare uu nool yahay, islamarkaana kamid yahay saraakiisha weli hogaaminaysa howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Sababta ugu weyn ee keenta intan in la weysanaado ayaana lagu sheegay cilaaqaadkiisa in internetka iyo sidoo kale adeega isgaarsiinta guud ahaantiisaba gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana magaalada Aadan Yabaal, uu ka go-an yahay sababo la xiriira dagaalka iyo sidoo kale isgaarsiinta oo dhibaato gaartay. Shirkadaha isgaarsiinta dalka ayaa la sheegay inay magaalada Aadan Yabaal ka qaxeen, islamarkaana sidoo kale albaabada isugu laabeen subaxdii hore ee shalay, qaybtoodna ciidanka ay soo raaceen. Waana adag tahay in isgaarsiinteeda la helo, sidaas daraaddeed ayaa la sheegay in xaaladdu adag tahay. Al-Shabaab uma gacan gelin, sababtoo ah Al-Shabaab haddii uu u gacan geli lahay mar hore ayay soo bandhigi lahayn, xitaa haddii ay meydkiisa heli lahaayeen mar hore ayay soo bandhigi lahay Ismaaciil Tuuryare. Sidoo kale ma jirto xog rasmi ah oo laga hayo goobta rasmiga uu ku sugan yahay, nolol iyo geeri. Xitaa haddii uu dhaawacmana waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo askara oo loo soo qaaday Muqdisho oo dhaawaciisa ayaa la heli lahay amabase waa lasoo sheegi lahaa. Waa midda keentay tuhunka xoogan iyo sidoo kale in dadku siyaabo kala duwan su-aal isaga weydiiyaan. Wixii kasoo kordha kiiska waa kiiska taliyaha ururka 87aad ee guutada 77 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ismaaciil Tuuryar iyo sidoo kale saraakiisha kale aagaas ay ku sugan, muuqaaladan iyo sidoo kale wararkan xigay ayaad ku daawan doontaan. Hase haatee daawade, geesa kale haddana wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaa hoos u dhac ku yimid duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ka geystaan qaybo badan oo kamid ah Soomaaliya. Diyaaradaha Bayraktar iyo Akinci ayaa hoos loo dhigay isticmaalkooda sababo la xiriira in Turkigu uu ka gududo xilka qaadistii wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xilka qaadista Jaamac ay ka dambeysay dowladda, waa dowladda America ama dowladda Mareykanka, taasi oo dalbatay inaysan la shaqey karin marnaba ee ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Dowladda Soomaaliya inay cadaadis weyn ku saartaa, si haatee ugu dambeyntii cadaadiskaas way ku guuleysatay. Waxaase la sheegay in dowladda Turkiga ay ka carootay tallaabadaasi, islamarkaana sidaa daraaddeed ay qaaday tallaabo ay xakad ku gelisay dhammaanba ee dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale diyaaradaha dagaalku ay ku barataarayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Xog oo baahiyay gudoomiye ku-xigeenka hore amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yara Cali ayaa waxay u qoray sida tan. Wuxuu ka dhigay ciwaanka isla xisaabtanka waa isla xisaabtan saaxiibtinimo. Dhowr bartilmaameed oo cadowgu loogu geysan lahaa dhabarjab aanu kasoo kabsan oo ay ku jiraan tiro amiiro sarsare oo khawaarijta ugu magacaawna gobollo dhan oo guri ku shirayay, ciidan qalabkoodu u dhammaystiran yahay oo degmooyinkeena duulaan kusoo ah, fariisimo cadowgu leeyahay, saraakiil cadowga ah oo safraya, kolonyo cadowgu leeyahay oo gurmad la ah oo dhammaantood xogtooda lala wadaaga ayuu Turkigu diiday inuu duqeeyo, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenka hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo banaanka keenay in dowladda Turkigu ka gadoosan tahay tallaabooyinka ama xilka qaadista wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Bartamaha bishii Maarso ee sanadkan ayaa xilka laga qaaday wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaana xusud badan markaasi kadib in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku tegay magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, halkaasina uu kula kulmay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Kulankooda kadib waxaa la sheegay in go'aamo kala duwan lagu qaatay, islamarkaana sidoo kale wada shaqeynta in lasii xoojiyo ay kamid ahayd go'aanada halkaasi lagu wada gaaray. Hase haatee dowladda Turkiga ayaa kadib markaasi ilaa iyo imikada tan waxay muujinaysaa cagajiid xoog leh. Habeen kasta duqeyn ayaa dhici jirtay, maalin kasta oo dagaal dhacana diyaaradaha dagaalku qayb ayay ka ahaa jireen. Hase ahaatee imikada tan waxaa muuqataa inaysan wax diyaarado duqeymaha ka qayb gelin. Sidoo kale waxaa la sheegay habeenkii ama habeen hore markii dagaalku uu ka dhacaya magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, xilli lagu tilmaamay inay tahay saddexdii fiidno, waa saddexdii habeenimo oo saqdhexa ama 9 saac habeenimo, in diyaarad daroona la kiciyey, islamarkaana xog baaris loo diray ama sahan loo diray, taasi oo la sheegay inay soo aragtay ee Al-Shabaab soo socda oo magaalada kusoo wajahan. Hase ahaatee xogtaasi waxaa laga qariyay, sida la sheegay, ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugnaa magaalada Aadan Yabaal gobolka Shabeellada Dhexe, inkastoo aanan si madax banaan inagoo xaqiijin karin. Guud ahaan daawadayaal, warkan aad kala socoteen boggaan kulena YouTube-ka Hiilasha TV, halkaas unooga nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, shir garay oo la sii wadaaga asxaabta aragtana qaybta falada nagu reeb. Waan kaa mahadnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.